Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland Sharmaarke Cabdi Muuse oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu kormeer ku tegey xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo xafiisyada ay wasaaraddu ku leedahay Berbera, isagoona soo kormeeray dekedda uu kalluunku ka soo degay ee ugu weyn Somaliland ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi warbixin oo ka siiyey mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga oo ugu horreeyo isuduwaha wasaaraddaasi iyo xubno kaloo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera.
Kormeer noogu yimi xafiiskii wasaaradda, annaga oo kormeer kusoo maray xafiisyada ay wasaaraddu ka kooban tahay iyo qaabkay u shaqeyso iyo dekedda kalluumeysiga ee degmada Berbera iyo sariibadda kalluunka, oo wasiirku uu kormeer saaka salaadii hore kusoo maray. Waxaan kusoo dhaweynay xafiiska shaqaalihii wasaaradda iyo dhammaan howlwadanadii iyo kalluumaysatadii iyo iskaashatooyinkii oo sidii habsami lahayd u shaqeynaya oo ay shaqadu u socoto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka inuu maanta halkan noogu yimaado, waxa weeyaan shaqadii sideedii u socoto noo yimaado, waanu soo dhaweynayna wasiirka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha Sharmaarke Cabdi Muuse ayaa isaguna ka warramay safarkiisan uu ku yimi magaalada Berbera, isagoona tilmaame ka bixiyey sababaha ugu muhiimsan ee safarkiisani la xidhiidho.
Dee kolley inaad dadaashaan oo halka hawsha aad usii wadaan un hadduu Ilahay ka dhigo shaqadaa aad sii wadaan baan runtii idinku bogaadinayaa. Wixii dee jira ee runtii khuseeya ma garanaysa runtii howlaha shaqo qabya idinka ah ama ay tabanayaan ma garata runtii dee maxay tooleen ama isle waxbaa idinka dhiman wasaarada, maxaa leeyahay qolada iskaashatooyinka iyo qolada kalluumaysatada, dhammaantiin wixii aanu ka qaban karayno kole wasaarad ahaan howlaha aad isoo gudbiseen insha Allah waan rajeyn aanu ka qabano. Kolley kormeerkayguna wuxuu khuseeyo in dardargelinta howlihii shaqo runtii ee wasaaradda iyo inaan xogogaal u noqdo runtii duruufaha kala duwan ay ku shaqeeyaan kalluumaysatada gobolka Saaxil. Waxaan soo maray tekada kalluunka ee magaalada Berbera iyo sariibada kalluunka iyo xafiiska wasaaradda kalluumeysiga gobolka Saaxil. Dhammaanba runtii shaqadu si wanaagsan bay ugu socotaa.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland Sharmaarke Cabdi Muuse ayaa booqasho ku tegey dekedda weyn ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoona uga warbixiyey qaabka ay dekeddu u shaqayso iyo waayadan u dambeeyey horumarkii ay ku tallaabsatay, isagoona wasiirkuna uga mahadnaqay soo dhoweynta uu ku qaabilay mareeyuhu iyo weliba sida uu ugu soo dhoweeyey dekedda weyn ee magaalada Berbera.
850 kilomitr oo badaynu leenahay. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaynu dadkeenu ay ka faa'iidaystaan oo aqoonteeda ay bartaan. Haddii aynu inagu kalluun siino qofka maalin aad wax siiso, waxaa ka habboon inaad barto sida loo kalluumaysto. Baddaa dheer ee baaxaddaa lena inaynu ka faa'iidaysano ayaynu jecelnahay. Gaano oo 500 mitir leh, budgetkeeda half badday ka soo saara, taasina waxa weeye skillka ay u leeyihiin siday u kalluumaysanayaan. Waxaan jecelnahay inaad culayska saartaan baddaa dheer inay dadkeenu ku baahi baxaan. Run ahaantii inagu bad iyo berriba waynu leenahay, berriguun baynu culayska saarnaa, laakiin ta u muhiimsani waa badda. Khayraad fara badan bay leedahay. Hore wasiirka waxaan uga soo wada shaqeyn jirnay arrimaha deegaanka iyo sidaan u ilaalin lahayn coral reefska, kalluunka iyo dhagaxaanta ku jira badda hoostooda, oo runtii dad badan aanay fahansanayn markii mashruuca dekedda ee ballaadhinta in la raro 5 kilomitir laga raro ayay noqotay. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa inaynu standardkii caalamka aynu la haysano.
Dee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka baddu iyo hay-adda maamulka dekeduhu runtii ma kala maarmayaan shaqo ahaan, oo markii kalluunkii lasoo saaro dee kole in la dhoofiyo way noqonaysaa, halka wax laga dhoofiyaana dee waa dekedihii bay noqonaysaa runtii. Marka inaynu runtii aan mustaqbalka wada shaqeynta wasaaradda iyo hay-addaba kolley in markaa dadku aada uma fahamsanaan filaya inaan maareeyaha dekeda Berberuun bay moodayaan, laakiin waa maareeyaha hay-adda dekedaha runtii. Marka in hay-adda iyo runtii hay-adaha dekedaha iyo ma garatay wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda ay si dhow wada shaqeeyaan sidii runtii dee loo soo saari lahaa kalluunkeena oo runtii loo iibgeyn lahaana mustaqbalka, waa intaanu runtii aanu xoogga saarayno. Inaguna hore sidaad sheegto wada shaqeynayo markii aynu runtii aynu maxay tooleen halkii ballaarinta dekeda, markii dekeda la ballaarinayo runtii Oo maareeyu si dhow noogala shaqeeyay aniga iyo khubro kale oo caalamiya iyo kuwo iyo maxalli ahba, sidii loo badbaadin lahaa coral reefka ama shacaabiga baddeena ku jira oo ku dhacayay dekada markii la balaarinayay. Waxay ku dhacaysay shacaabi runtii qeybta dhismaha. Marka taasoo si dhow maarayuhu noola shaqeeyey waqtiga, aniga iyo khubradii kale, si magaratay u badbaadi lahaa runtii coral reefkaasi. Horumarka marka laga hadlayana, horumarka la keenaya waa inaan waxyeelo u keenin badqabkii deegaanka, deegaankii badda iyo deegaankii berigaba, si aynu u waafaqno shuruucda caalamiga iyo magaratay runtii oo aanay runtii. Marka taana waa mid uu hore nogala shaqeeyay maareeyuhu, waanaan uga bogaadinayaa shaqadaa hore. Iminkana wixii kale aynu kasii wada shaqeyn kareyno oo xaggii portka iyo dekedaha iyo jetska kalluumeysiga iyo magaratay dekedaha yar si loo horumarin lahaa, inaad runtii aynu si dhow uga wada shaqeyno iyo sidii loo fududeyn lahaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Berbera.